Oo ba'a. Ku soco, ku soco, ku cayri, ku cayri, waa la qaada dhaawici.
Gafayo, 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 gafayo.
Gafayo. Soo noqo. Hooyada sirkeeda kugu dhaca ninka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka soconaya gobolka Mudug. Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Yuu u dhexeeyaa dagaalka? Waa sidee xaaladda goobta lagu dagaalamayo? Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Jubbaland oo war culus ka soo saartay qorshaha uu Fartaag ka wado gobolka Gedo iyo xiisad culus oo ka taagan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka soconaya qayb ka mid ah gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka soconaya degmada Carfo, waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan deegaankaasi, waxaana ka dhex qarxay dagaal toos ah, iyadoona lasoo warinayo in dhinacyadu uu hubka noocyadiisa kala duwan ay iswadaarsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo dagaalka ayaa sheegaya in dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan 10 qof, halka tiriintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, siday xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan degmada Carfo ee gobolka Mudug. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dagaalka uu salku ku hayo isqaqabsi ceelbiyood habeen ka hor lagu gubay deegaan dhanka galbeed kaga xiga degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo oo dagaalka xooggiisa uu xilligan ka soconayo. Xiisadan haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Waxaana wararkii ugu dambeeyey laga helayo deegaanka ay sheegayaan in dagaalka xooggiisu weli uu soconayo, islamarkaana khasaare xooggan dhinacyada uu soo gaarayo. Gurmudyo kala duwan ayay dhinacyadu helayaan, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, waxaana la soo warinaya inay suuragal tahay in dagaalku uu sii xoogaysan karo. Macluumaad kale ayaa sheegaya in dhinacyadu weli gurmudyo xooggan ay kala helayaan, iyadoona xaalad kacsanaan ah laga dareemayo degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ilaa hadda ma jirto wax waroo ka soo baxay maamulka gobolka Mudug kaasuu ku aadan inuu ka hadlo dagaalka xilligan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka soconaya degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Goobjoogyaal ku sugan degmada Xarfo ayaa soo warinaya in dhaawacyo badan la dhigay isbitaalka ku yaala degmada Xarfo iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo, iyadoona lasoo warinayo halkaas lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay dagaalka xilligan ka soconaya degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Weli wararkeena ayaa daawanaysa. Markana Jubbaland ayaa war culus ka soo saartay qorshaha uu Fartaag ka wado gobolka Gedo. War saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan ay ku doonayso inay dagaal ku qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa si gaara ugu hadashay qorshaha uu gobolka Gedo ka wado wasiirka amniga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo haatan ku sugan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxayna ku eedeeyeen inuu colaad ka warinayo gobolka Gedo. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in wasiirka iyo xubno kale uu weelinayo xilligan dhibaatooyin hor leh ay ka abuurayaan gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in tani ay tahay wejigabax ay xilligan la kulmayaan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ku sugan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ugu dambeyntii ku eedeysay Villa Soomaaliya inay awood u adeegsanayso si ay u qabsato gobolka Gedo, waxayna ka digtay in dhiig uu ku daato gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqii xooggan ayaa xilligan laga soo warinaya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasoo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, halka Jubbaland ay dhaqdhaqaaq xooggan xilligan ay ka wado degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka iyo Jubbaland oo horey isku wajahay Raas Kamboni ayaa haatan mar kale isku haya dhinaca gobolka Gedo, oo haatan uu ka socdo dhaqdhaqaaq u dhexeeya labada dhinac, waxaana suuragal ah in gobolka Gedo markan uu ka dhaco dagaal qaraar oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinacyada ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxa ay ka kala wadaan Degmooyinka Garbaharey iyo sidoo kale degmada Doolow. Doolow waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, waxayna halkaas ay ka wadaan kulamo looga hortegayo abaabulka xilligan ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad dhinaca hawada ah waxa ay ku soo rogtay shacabka ku nool gobolka Gedo, iyadoona gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay joojisay diyaaradihii tegayey qayb ka mid ah gobolka Gedo. Dowladdu qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay in degmada Baardheere ay gacanta ku dhigto, balse Jubbaland oo si weyn u fahamsan shaxda dowladda ayaa iyaduna dejinaysa qorshe kale oo ay kaga hortegayso abaabulkan iyo duulaanka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo. Weli wararka ayaa daawanaysa. Markana xiisad culus ayaa weli ka taagan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah ay ka jirto halkaasi, kadib markii labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaal xooggan. Xiisadan ayaa u dhexeysa ciidamada dowlad deegaanka iyo maleeshiyaha deegaanka oo haatan isku hor fadhiya magaalada Xarshin oo halka ay ka dhacayaan dagaalada. Labada dhinac ayaa helaya gurmadyo, waxaana suuragal ah in mar kale uu dib u qarxo dagaalka oo saameyn uu ku yeesho dadka deegaanka. Dagaalada dhex maray labada dhinac ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaallo la doonayay in xal loogu gaaro colaadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan xadka labada waddan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkan ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Dagaaladan waxaa ka horreeyey fal kale oo lagu dilay shan askari oo ka tirsanaa ciidanka dowlad deegaanka xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Dacwole oo ka tirsan gobolka Faafaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdadan ayaa waxaa ka horreeyey dil kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dacwole loogu geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale iyo laba ka mid ah oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dable hubaysan oo aan la garanayn, kadibna baxsaday. Xaaladda markan waxay u muuqataa in dhinacyadu mar kale ay halkaa ku dagaalami karaan, maadaama xiisad halkaas laga soo warinayo.